Waxaan qaban doonnaa tartan fuustal ah oo degmooyinka gobolka aan ku wareeji doonno si dhallinyarada habeenkii ayaguna ay ugu raaxaystaan, maadaama xaq uu leeyihiin inay banooni cayaaraan. Runtii aadaan ugu faraxsanahay cawada inaan ka soo qayb galno xafladda noocan oo kale ah. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahad celiyo Abuukar oo ah guddoomiyaha MCC iyo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha isboortiga gobolka Banaadir iyo oo inta ka qayb qaadatay oo uu ka mid yahay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Tartankan waxaa la qabtay sanadkii hore, waxaa ka soo laga helay ciyaartooy badan oo xulka qaranka ciyaarta. Ilaa 8 ciyaartooy ayaa xulka qaranka ciyaartay. Waxaan rabaa inaan u sheego dhallinyarada, sanad kasta waxaa la ciyaaraya under 15 iyo under 17. Waxaa ciyaartooyda matalaysa in badan inay ka imaan doonto halkaana waa rajaynaa. Tartankan iyo tartamada noocan oo kale ah xiriirka Soomaalida kubadda cagta wuxuu ka geystaa gacan weyn. Sida Xasan Wiish u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadirne, dhallinyarada yar yara ayaa qaban doonta si garsoorka ay looga faa'iideysto. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inuu ciyaartooyda magaalada Muqdisho joogta ay dheelaan kaliya degmooyinka gobolka Banaadir oo aan dibadda laga keenin, si dhallinyaradaanu u hesho firaaqo. Haddii gobolka Abuukar iyo gobolka Banaadir ay qabteen tartan, annaguna aan kaalinteen ka qaadan doonno. Habeenkiina agaasimaha fuusalka waxaan qaban doonnaa tartan fuusal ah oo degmooyinka gobolka aan ku wareeji doonno si dhallinyarada habeenkii ayaguna ay ugu raaxaystaan, maadaama xaq uu leeyihiin inay banooni cayaaraan. Waxaan rajaynaa insha Allahu, meesha waxaa fadhiya lejan fara badan oo qaarkood saaxiib ay yihiin, wakhti badanna wakhtiga soo gelshay. Waxaan rajaynaa insha Allahu, waxaan ugu mahad celinaa kaalinta ka qaateen horumarinta kubadda cagta Soomaaliya. Haddayna ayagu ahaan lahaynna heerkaan ma gaarteen. Waxaan rabaa marka haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo isku duuban dhammaanteen, dhallinyaradu xaqa ay u leeyihiin banooniga inay cayaaraan, in aan u diyaarino garoomadii iyo wax kastoo la heli karo. MCC ne waa uga mahad celinaa kaalinta dhallinyarada ku qaateen, akademooyinka iyo dhammaan xaafadaha dhanna waa inay tagaan. Waxaan ka qabanay sanadkii bishii lasoo dhaafay fustal oo 15 kooxood ka kooban degmada Waaberi. Degmooyinka kale waxay dhaheen Waaberi kale maxaa loo tegey? Waaberi waxaa loo tegey dadkeeda diyaarsan, nabadgelyaday diyaariyeen, wax kastoo ku saabsan ay diyaariyeen. Gudoomiye ku-xigeenka hortiisa waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Waaberi iyo ku-xigeenadiisii iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Waaberi dadaalkii badnaay ay geliyeen bishii la ciyaaray. Waxaad aragteen adduunyada sida uu soo qaadatay. Macnaha laga leeyahay waxay tahay magaalada Muqdisho inay nabad tahay, habeenna lagu cayaari karo. Dhammaanteen waxaan marka xil naga saaran yahay inaan dadkeenna u adeegno, waxay naga saaran yahay inaan dalkeenna jeclaanno oo aad aan ku dadaalno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan tartankaanuna waxaan is leeyahay inuu najixi doono. Axmed Taliya Duur maalin kastaan tega, aniga galabadhaaf aan u tegi doona haddii la.